Waxaan masaajid nin sheekhu darsi ka akhrinayo Maka ka dhegaystay qiso. Qisadu waxay leedahay gabar ahludiin ah ayaa waxaa jeclaaday canug ciyaal suuqa reer Maka. Gabadhiiu doonay, waxay tihi: "Ciyaal suuqa ma guursado aniga, ma ku doonayo." Markaasuu wuxuu yidhi: "Culamaa noqonayo." Hayo, noqo. Qamiis gaaban intuu soo iibsaday oo garkii daystay uu safkii hore caday la istaagay, maba ka tegayo masaajidka. Muddo kadibaa gabadhii waxaa lagu yidhi ninkii wadaaduu noqday, mudawicay dhahan ayaga, mudawicuu noqday ninkii. Saas hadday tahay waa guursanaya. Hayeba, waa isguursadeen. Bil markuu la joogay uu ciyaal suuqnimadii ku laabtay. Markaase waxay tidhi: "Aawo wadaadnimadii, aawo wadaadnimadii?" Maya, waxaas waa laga soo tegey. Waa la hadashay, waa la hadashay, waa la hadashay. Berigii dambe uu soo kaxeeyey, gurigeedii uu keenay. Gurigeedii markay gashay warqad u dhiibtay. Warqaddii bannaanka markuu la tegay uu akhriyey, waxay leedahay: "Mar dambe ha ii iman." Saasay warqadda ugu qortay: "Mar dambe ha ii iman." Waxaa ku yaalla Jiddo xaafad Karantiino la yidhaahdo. Waxaa dega dadka Afrikaanka ah. Waxaa aad u dhex yaalla sixir. Marka iyaga dhexdooda ayaa wax isku samaysta, ummadda kalena war kama hayso, xaafaday u gaar yihiin waayo. Ninkii wuxuu yidhi: "Islaantii waa iga tagtay, maxaan sameeya?" Wax karantiino tagaa la yidhi. Karantiino tag. Karantiino tegey, odayuu tegey, wuxuu yidhi: "Haweenaydii baa iga tagtay, ma soo celi karta?" "Ar anaa soo celinaa, lacag keen," yidhi. Lacag keen. Lacag buu ka qaaday. Wuxuu yidhi: "Anaa si deg dega guriga ku celinayo, isbuuc iga warso." Usbuuc kadib uu la hadlo, wuxuu yidhi: "Hay, hawshii ka warran, guriga ka fiiri." Yidhi. Guriguu tegey, wax jooga male. Waa soo laabtay, wuxuu yidhi: "Guriga wax jooga male." Wuxuu yidhi: "Wax awooda uma lihi anigu intaas ka badan," yidhi. "Maxaa igula talinaysaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Aniga sixirkayga heerkaas ma gaarin," buu yidhi, "laakiin haddaad rabto Hindiya aad. Yaa ii sheegaysaa Hindiya? Hebel hebel ee Hindiya jooga u tagu." Hindiyu diyaarad u raacay, ninuu u tegey, wuxuu yidhi: "Haweenaa iga tagtay, lacag intaas la keenuu." Yidhi: "Anaa soo celinayo." Lacagtii uu bixiyey. "Imisaa qaadanaysaa?" "Usbuucaan qaadanaya." Usbuuc kadib wuxuu yidhi: "Taleefon dir gurigii in la joogo." Taleefonuu diray, waxba ma joogaan gurigii. Bes uu yidhi: "Aniga wax kale ma qaban karo." Haye, marka maxaan sameeya? Markaasuu muftiga u tag. Muftigaa sixirka, yani shaydaanka u weyn sixirka waayo. Xaguu joogaa? Meel hebluu joogaa. Ninkii u tegey, "Arrintaasaan rabaa," buu yidhi. Lacagihii laga qaadi jiray show lacag aad uga badan yuu ka dalbay. "Lacag intaas keen," buu yidhi. Lacagtii buu ka qaaday. Usbuuc iga warso. Usbuuc markii dhammaatay buu u tegey. Ninkii waa xanaaqsan yahay. "War maxaa jira?" "War naga tag," buu yidhi, "ciidankii waa naga laysay, ciyaal suuq baa tahay, ciidankaygiina waa dhammays," buu yidhi. "Oo maxaa jira?" "100,000 ciidan gaarahaan diruu yidhi, wax ka soo noqdana ma laha." Oo maxaa ku dhacay? "Guriga gabadhu ay joogto Suuratulbaqara lagu akhriyaa, ciidankaygii oo dhanna gam baa laga dhigu yidhi. Khasaaradna iisoo geysay, khasaarad ii geysatay," saasuu ku yidhi. Marka qur-aan akhrisayna ku sii ordin haweenku ee guryahooda Suuratulbaqara intay bartaan ha ku akhristeen bas. Qur-aan akhrisaan tegey, waa lay suuxiyey, lugaha layga xiray, sanka wax la ii saaray, wax baahiya looma qabo bas.
Qur-aanka ha barteen, Suuratulbaqara ha barteen, hana isku akhriyeen iyagu, guryahoodana ha ku akhriyeen, hana ka saareen asbaabaha shayaadiinta soo jiida. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allah wasalam ala nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi.